Kaaliyaha xoghayaha maaliyadda Mareykanka u qaabilsan arrimaha argagixisada iyo sirdoonka ayaa Muqdisho soo gaaray. Kaaliyaha xoghayaha maaliyadda Mareykanka u qaabilsan arrimaha argagixisada iyo sirdoonka ayaa maanta oo Khamiis ah booqasho shaqo u yimid magaalada Muqdisho. Nensol ayaa madaxda sare ee dowladda kulamo la yeelan doona, inkastoo dalka ay ka maqan yihiin, wuxuuna kala hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka maaliyadeed ee labada dal. Sarkaalkan ayaa inta uu ku guda jiro booqashada uu ku yimid magaalada Muqdisho waxa uu sidoo kale kala hadli doonaa mas'uuliyiinta dowladda sida bixitaanka Moscow ee heshiiskii badarka Badda Madow oo uu dhaawici doono dowladaha Afrika. Booqashada xoghayaha ayaa kusoo beegantay iyadoo madaxweynaha Ruushka Putin uu isku diyaarinayo in uu madaxda Afrika qaabilo Khamiista maanta ah iyo maalinta berri ee Jimcada ah, isagoo u ballan qaaday in ay xor u yihiin haruurka Ruushka si uu ugu beddelo haruurka Ukraine. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka codsaday Ruushka in ay dib u nooleeyaan heshiiskii ay dhexdhexaadinta ka ahayd Qaramada Midoobay ee haruurka Badda Madow si loogu oggolaado qulqulka haruurka laga dhoofinayo dekedaha Badda Madow ee Ukraine.